Deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay ka hirgelisay xaruntan caafimaad ee ah hooyada iyo dhallaanka ama MCH-ka oo ay degmadani baahi weyn u qabtay, islamarkaana ay u hirgelisay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda samafalka ee Camuud Foundation iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa kasoo qayb galay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Gar Adag. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Gar Adag iyo welibana sidoo kale hayr tuulaha deegaanka Fadhigaab oo islamarkaana u mahad celiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, waxayna yidhaahdeen:
Naga soo gaadhay aanay ahayn MCH kan qudhaahe, waxaa jiray iyaguna markaynu ku jirray duruufaha adag inayna soo gaadhsiinayeen raashimo iyo alaab kale oo muhiima. Markana isagana aad baynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Hay-adda Camuud Foundationna waynu soo dhaweynaynaa.
Camuud, qaybta ka socota Camuud ee halkan noogu timi ee hawshaa ka qayb qaadatay, hawshaa dhistay, ninkiis ka qayb qaadatayba marka hore waa mahad celinayaa.
Wixii horta ka qayb qaatay, hadday hay-ad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahayba, nin nool iyo nin dhintaba, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ama contributionka ciddii ku darsatay ha ka mid noqotee, kuwaana waa mahad celinaynaa.
Waa meelaha aasaasiyaadka nolosha ugu qaalisan, ama aynu odhan karno waa meelaha halbowlaha u ah goob ay cidi ku nooshahay. In caafimaad uu ka jiro, biyo iyo waxbarasho ay helaan, waa asaasiyaadka ugu horeeya.
Halkan waxaa aasaasay marxuumkaa dhintay laga soo sheekeeyey. Hay-adda Camuudna way la qabatay.
Camuud Foundation waa mahadsan tahay. Mid dhintay iyo mid noolba wixii hawshan soo galay, Ilaahay naxariista janno ka waraabay. Kuwii dhintayna, kuwa noolla Ilaahay ha u fududeeyo xaalaadkooda.
Waynu sugaynaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybta ugu badan la rabo inaa idinku ka qayb qaadataan baa bilaabantay.
Subaxii aanu dhagaxa dhigaynay, annaga iyo Camuud Foundation iyo bahda caafimaadku aanu dhagax wada dhigaynay, goob sida ay u ekayd waynu garanaynaa, maantana sida u egtay waynu aragnaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Taa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, islamarkaana ka warbixiyey MCH kan iyo inta goobood uu ka kooban yahay, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu bilownay meeshan MCH kan dhismihiisa 2020-kii, sanadkii hore tegay ayaanu bilownay. Dambe insha Allah, alxamdulilahi tacaala, waanu ku guuleysanay inaan maanta aynu furno MCH kan oo loo bixiyey Cabdi Cawil Cabdi, oo ahaa nin Camuud Foundation ku weyn oo nin muxsina ahaa oo la shaqayn jiray isaga. Iyo waxaan u mahad celinayaa isaga, Allah u naxariisto, hadda waa mootan yahay. Waxaan u mahad celinayaa kale Cabdiraxmaan Daxi Weerar oo ah safiirka u fadhiya Somaliland Ingiriiska. MCH kan waxaanu keennay qalab oo sariiro ayaanu soo dhignay, ultrasound waan usoo diray inuu Burco yaalla hadda umalaynayaa. Sidoo kale wixii ka dhiman qalab, inta badan wasaaradda annagu culays ma saarno, oo haddaan Camuud Foundation nahay wasaaradda culays ma saarno oo dee sariiraa dhiga oo maxay qabta ma nahno. Annagaa ka shaqayna, annagaana dhigna. Wixii qalab caafimaad aad u aragtaan inuu ka dhiman yahay, waxaan idiin ballan qaadaya in aanu idin keenayo. Markii u horreysay hay-adda Camuud Foundation deegaankan Fadhigaab ay wax ka qabatay. Horey waxaan uga qodnay ceelal badan, raashinana waan ka qaybinay. Iminkana hadda waxaanu u furaynaa MCH kaasi ballaadhan ama health centerkaasi oo aada loogu baahnaa. Waxaana rajeynayaa ummaddaas inay aada uga faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, wuxuuna yidhi:
Waxaynu isugu nimi xaruntan quruxda badan oo ay inoo ku deeqday oo inoo dhistay hay-adda Camuud Foundation, Ilaahay khayr ka siiyo, iyadii ciddii kale oo la tilmaamay iyo cidda kale qarsoon ee qaybta ka soo qaadatay iyo communitiga degmada Gar Adagba, Ilaahay jasaa khayr ka siiyo. Waxaynu isugu nimi inaynu meesha quruxda badan aynu kala wareegno Camuud Foundation, innagoo ah ayo wasaaraddii caafimaadka oo howlaha caafimaadka ka mas-uulah. Halkana markaa maanta laga bilaabo tala xarun caafimaad oo ay leedahay wasaaradda caafimaadku, laakiin yaa iska leh meesha?
Waxaa iskale bulshada reer Fadhigaab ayaa iskale.
Dambeyntii waxaa halkaas hadalka soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Camuud Foundation waa la shaqeeyey, maaha kanoo qura. Waxaan la furay ilaa 10 MCH baa la furay kolkaa iyo muxuu ahaa district hospital, intaasaa la soo furay. Kolkaa waxaa waa niman dhaga nugul. Camuud Foundation waxa weeyaan maaha uun MCH-yadane, wixii kolba baahiyuu jiraan way ka qayb qaataan. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa weeyaan iminka Cabdiraxmaan wuxuu inooga ballan qaaday inuu wixii loo baahan yahay oo dhan uu keenayo. Muxuu ahaa, Xasanna wuxuu inooga ballan qaaday inuu dhakhtare keenayo.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa indhaindhayn iyo kormeer kusoo sameeyey qalabayntan iyo welibana sidoo kale habeynta ay ku sameeyeen hay-adda samafalka ee Camuud Foundation xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Fadhigaab. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Gays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag.